Munaasibadan oo ahayd mid lagu shaacinayey musharax Jamaal Cali Aadan Jaah oo ah musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kana sharaxan gobolka Togdheer, habeenkii xalay ayaa waxay ka dhacday munaasabadani Hotel Daale ee magaalada Burco. Munaasibadan shaacinta ah oo mid ay ilyartu isqabatay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, salaadiinta, boqorada, haweenka, marti sharaf kaloo aada u tiro badan iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi. Waxaana ugu horeyntii oo madashan lagu shaacinayay musharax Jamaal Cali Aadan Jaah ka hadlay odayaasha, waxgaradka, boqorada, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale waxgaradka kasoo qayb galay madashani soona dhoweeyey musharax Jamaal Cali Aadan Jaah oo ah musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta Jamaal wuxuu u sharaxan yahay, reerku wuxuu ka rabaa cod buu ka rabaa, uu hanweyn yahay, goluhu nagula jira golaha deerada Yeese Maxamed xilliga abaarta doorka ka qaateen qorbajooga waad xusuustaa. Maanta idinkaa laydinka sugaya.
Iyadoo madaxdii ugu sarsaraysay ee xisbiga UCID ay caawa halkan igu sugan tahay, safar dheerna ay noo soo galeen, waxaan leeyahay taageera laydin hayaa waa idiin muuqataa, ku soo dhowaada. Waxaa kale oo aan halkan ka salaamayaa murashaxa beesha Yeesif Maxamed ay isku raacday, Injineer Jamaal Cali Aadan Jaah.
Reerka halkan iminka xafladda ku qabsaday, waxaan filayaa caawa inaan ninkii ugu weynaa inaan ahay. Inankaa aanu keennay ee Jamaal Cali Aadan waa nin aad u yar, laakiin waxaanu ku raacnay baa jira. Kii aad tilmaantay ee aad dadka ku guubaabinaysay, kii baanu kuu keennay.
Waannu ka wareegnay maanta xusbiga Kulmiye la yidhaahdo. Haddaannu beesha Yeesif Maxamed nahay, waxaannu ku soo biiray xusbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo cadaaladda ee UCID baanu ku biiray. Musharaxayaga Jamaal Cali Aadan ayaa noogu sahan tegey, annaguna waannu ku raacnay oo waannu ku garab gallay oo waannu ku saboodhnay.
Musharaxu waxa weeye waa nin aqoon-yahana, waa nin mas-uuliyad iyo mudakarnimo isku darsaday. Waxa weeye kii la sheegay ee la yidhi soo doortaannu soo doorannay.
Madaxweyne, anigu guddoomiye ku odhan maayo, madaxweyne, reeri ilbaxu ee ilbaxaha maantay kugu soo biireen.
Waxaan leenahay beesha Yeesuf Maxamed way isku raacsan tahay, mana kala qaybsana. Laba guruubna Yeesuf ma kala ahee, Yeesuf waa mid.
Jamaal Cali Aadan waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, waxaan markhaati kaaga ahay oo aan kugu bishaaraynayaa beeshani beel guurguurta maaha.
Musharaxan waa nin aad u qaaliya, waxa weeyaan waa dhallinyarada u baahan inay mataqaanaa ay waddanka wax ka qabtaan.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe hadduu gobolkii Togdheer yimi oo bulshadii Togdheerra u yimi, maanta inay maalintiisii tahay.
Jamaalna waxaan leeyahay maanta bafartii waad haysaa. Yeesif Maxamed waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Haddaannu nahay beelaha Yeesif, iskamaannu iman. Waxaannu tala ku gaadhnay markaannu la tashannay musharaxa Jamaal Cali Aadan inaannu u wareegno xusbiga daryeelka iyo cadaaladda UCID. Taasaannu isku wada raacnay.
Inankaa musharaxa wada Jamaal Cali Aadan, waxaanu idinku hambalyaynaynaa ama idinka mahadnaqaynaa sida ballaaran ee ay isu soo abaabisheen iyo xamaasadda idinka muuqata.
Xafladan sharafta iyo qiimaha leh halkan aniga waxaa iga cad oo iiga muuqata in beesha aan walaalaha nahay ee Yuusuf Maxamed Abokor ay isku raacsan tahay musharaxnimada Jamaal Cali Aadan.
Waxay go'aansadeen inay soo saaraan musharax da'yar oo la arki karaa mustaqbalkay doonayaan. Annana waxaanu si dhaba ugu taageernay sidaan u soo saari lahayn da'yarta aqoonta leh.
Kole dadku waxay ku dheereeyaan maadiga ayay ku dheereeyaan inuu aqoon diineed leeyahay oo anigaa idiin sheegay de. Marka inankaa waxaa le waa asiibteen baan leeyahay.
Jamaal Cali waxaan leeyahay waannu ku soo dhowaynaynaa, xilkana Ilaahay ha kugu asturo, reerkiinna kuu gartay. Kollay waa soo baxasaa, waannu aragnaaye.
Isku duubnida isku duuban tihiin na waa idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa caawa munaasibadan lagu shaacinayey, Jamaal Cali Aadan Jaah, oo ka hadlay hankiisa musharaxnimo iyo sidoo kale waxyaalaha uga qorshaysan haddii uu soo baxo.
Waxaan ahaa musharax golaha wakiilada muddo dheer oo ku siman 8 sannadood. Markaan waxaan halkan mar kale ka caddaynayaa inaan ahay musharax ka tartamaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo ah xisbi mabaadidiisa ay buddig u tahay qarannimada iyo dhismaha Somaliland. Waxaan ahay musharax garanaya shaqada golaha wakiilada ee wakiilnimo ee shacabku soo doortay. Sidoo kale waxaan ahay musharax garanaya shaqada wakiilada ee ah dejinta, hubinta, dhowrista sharciyada dalka iyo la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaheeda. Waxaan doonayaa inaan qaranka ugu adeego howlkarnimo iyo hufnaan heerka ugu sarraysa. Waxaan kale oo aan doonayaa in aan golaha wakiilada ka mid noqdo dadka reer Somaliland ee sida weyn uga dhex muuqda ee ku dhiirada in ay mar kasta rabitaanka shacabka ka shaqeeyaan. Waxaan mahadnaba ilaawaana aan u celinayaa taageerayaashayda adduunyada dacladooda ku sugan iyo taageerayaasha xisbigeenna UCID ee adduunyada dacladooda jooga iyo dadweynaha reer Somaliland ee mar kasta barbar taagan xisbiga UCID iyo musharaxnimadeydaba.
Ugu dambayntii iyaguna waxaa halkaasi soo afmeeray munaasibadan, sidoo kalena sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxan cusub ee caawa munaasabadiisa shaacintu ka dhacday Hotel Daalo, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo Ramaax oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka iyo UCID.
Waxaan leeyahay, mar haddii beeshii Yeesif ay noo timid, waxaan nasrigi u yimi.
Marka hore waxaan idinku bishaaraynayaa inaan horena u aqbalnay, iminkana aqbalnay musharaxnimada Jamaal Cali Aadan. Waa idinka guddoona oo waxaan hubaa halka martaan inay guushu timaadaan. Waan hubaa, waan ku soo taagnaa inaan xusbigii Kulmiye ka biyo diidayna. Waxa ii markhaatiya Jaamac Cali Xaashi baa ii markhaatiyo. Mar hadduu Jaamac Cali Xaashi ka yimi, waa ka soo gurateen.
Nuux Maxamed Cabdi, Badcaston for TV.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.